Gacantayna kuma toolano, gacalkay imu siinin, waa gorofan xooleeyey oon guri ka soo qaaday. Bullay maanta burcad weyn ka dhowsii imakay baxdo. Bullay maanta waa dadaal, burcad weyn baad soo riday. Waa barqoo bixiba maysaan islaa barqa dheer. Bullay weligaa maanta lagu barcad bas imanka laga bilaabo xilligaasaa lagu bulay. Inkastoo arigiiba saa ka cararay, odayga yaraana halihii ay ka carareen. Naacambaroy, siidaa bal waxaraha, siidaa waxaru saaka iyaguba barqay joogaan, ayaga dhigdhiga dhabar yarba saaka isku mide. Aan arigii ka daba taga saaka dacwadaaba cunaysa arigii yaraan. Haa bal burcadkooya odayga uga.
Hobeya hobey hobeya hobeya hobey hobeya, haddaad guubanaysa maandhe, hadday kuu shidaysa gaajo, adduunyada guulaheedu intaad goocanaysa maaha, intaad gaaranaysa maaha, ingeed qariya ka weyne guddoonkiyo heedhamaandhe, ged baan kuu sheegayaaye, gayga warar baa ka jira, gayaan baa reerka jooga, fardiyo geel bay wadaane, gabbaa lagu soo hirtaaye, gabaatiga soo xarooday, aday ku soo gureene, golaa lagu hadal hayaaye, waxaa gar lagugu yeeshay inaad iskala shacaawa, gabadhi waa hooyadeede, haddaad gaabsan weydo, ogow galgalooladaada anaa ku guumoobi doona. Naamada naayaanay naabal kaale kaale hooyo, kaale hooyo ayaanay soo car hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, wax kale kuugumaan yeedhin maanta, waxaan kuugu yeedhay maadaamuu Ilaahay kugu simay degal kale yegleelkii oo aad noqotay marwo reer kale ood mas-uuliyad qaaday, inaan kusoo imaan dardaaranka wanaagsan sidii hayga qabo.
Waayo hooye macaan.
Hooyo dahablamoodiyey, darma aad ku hurdiyo dugsaan kuu ahaayo, marka ruux ku dabagalo halka layga deeyaa degelkeenna weeye, aan dardaaran hooyiyo duca kuu xambaarshe, intaan daacad kuu baray aan kuu dulbaaxshe, dumar iyo rageebaa daawada u xidhayo laba laysu doonaa, isdabeecad baratee nini waa dareen qabe, way isku duurxulaysaan, ficilo wuu dugsanayaa, ubadkaaga duunkiyo dusha ha isku nuuraan, yaan duloobin abidkood lagu dhigan ul daraqsiya, yaan daryeelka xoolaha gabeela dumela dhaawicin, marmar buu didmada baas dudda adag ka boodaa, dibsadaa xasilisee awrka dabarka leegow, dumarkuna basariday durba isku sheegaan, dadku yaanu kugu xaman gaari doqo la daawado, haddii roobku soo doo aqalka daadku yuu gelin, gogoshu diiran mooye dharbad yaanay kaa noq, weelka saar daboolan, duqsigu yaanu kaa gelin, harrada la duubiyo dadabtiya dhigbixintana ta u diran adigu noqo, reerkoo dareeraa dalandoolka geediga yaan degnaan lagaa herin, erey doqonay kugu tidhi weligaa haddaba gelin, diradira iyo xamashiyo duulduul iskoogow, danta iyo amuuraha deganaa ku xaalee, hadba erey da kaa weyn yaanu duurxul kugu odhan, damaciyo hungurigana yaanu kugu daabicin, intaan daacad kuu baray dabku shida had iyo jeer, dadba hagar la'aan iyo weji furan ku daadihi, biladayarag weeyaan inuu daabad qabiyo inay tiisu doqon tahay, shirkaa laga dareemaa isagoon daryeel qabin yaanu dibad soo bixin. Hooyo waa iga dardaaran dardaarkasiyo hooyo iga guddoon.
Waayo hooye macaan.
Ayaa ku sheegay shankaarona inaankayaga, ayaa ku sheegay wiishan walaalayay, ayaa ku sheegay wiishay xariira yahay, ayaa ku sheegay reerkooda sharafta badan.
Oloya gashaanti ka dhigay. Oloya gashaanti ka dhigay. Oloya gashaanti ka dhigay. Oloya gashaanti ka dhigay.
Marka ummaddu saasay isaga asturayd, laakiin maanta way qaawan tahay. Dhaqankii baa ka burburay. Markii dhaqankii burburay, dhaqan la'aantii dhaqaalihii bay burburisay. Markii dhaqaalihii burburayna dadkii way ku khasabtay in tuuga timaado, in fawaaxish iyo foolxumo iyo waxaan imika Afrika ka sheegi karaynoo badani, in dhaqan cusub oo aan macno lahayn oo haddii la kara dilaaya inuu ummadda ku beermo oo bedelo kii suubanaa ee magaca la ilaalin jiray, karaamada la ilaalin jiray, sumcadda la ilaalin jiray. Qof waliba lafihiisa uu nolosha ma dhex joogi karayn qofaan magac iyo maamuus iyo raganimo iyo aqoon iyo tacab aan ku dhex joogini ma dhex joogi karayn. Markaa qof waliba saasuu isu ilaalin jiray. Laakiin maanta waxa weeye nafta dooji mooyihi xarraga laga dawaaree, halkaa maxaa liqaa mooyaane talo kale oo la hayaa ma jirto.
Tolokyaa loo ku ballansan shalay ismaan arag, shalay ismaan arag. Gebigiisa maqaada wada fadhiisan jiray, ku qayli jiray mabu. Salaam caddaa ku hadalay.
Ariyaa balwaran.
Waaryaa, shalay xagad ka dhacday niyow, xagad qabatay shalay?
Aan dhacay shalay meel qabanay karamayne sigaarkii ma haysaaniyo xarar baa loo liilana.
Sigaarka aniga xarad buu iga bin waayay, gurigii ma haysaa?
Aa qalo maxbaliyo.
Waaryaa, shalayto meeshii lagu goglay ee falaasta lagu dhigay, barkimooyinka lagu dhigay, maqaadaynu fadhiisan jirnay, siday u yiileen baa gabalku ku dhacay, markaasaa lagu waayay. Xaggaad ka dhacday? Xaggaad ka dhacday? Yaa annagu waa baanu goyno. Markii dambena waa maqribkii anigu meesha waxba geersi ahayo ka kacayo, dabeedna markaan ka kacayno waan iska baxay oo meesha ka waayay.
Waaro waxaa maqaaxida soo ma fadhiisan jiray. Waana maqaaxida dib u fadhiisan maayo.
Maxaa dhacay?
Liyo meesha waa laynagu bartay liyo dad murqaanka cunaa inagu bartay.
Oo maxay ah?
Dee dad murqaanka oo liyo oday iyo oday waxaa oday xunoo yidhaahdaa waa ragow dhaqankiinni, waa ragow hidihiinni, waa ragow miyaas ka qaylaysa war oo gebigaygu afkaygu saaweegaya rasaaqadayda waxa afkayga gelaya liyo.
Ya odaygu Kaasi wuu dhiban yahay, fayuus baa ka guban, waan u waayay dee kaas caadi maaha, caadi maaha haddii
Dee haa inuu waalayahay waxaa ku ogaa ninka maalin dhaweyn igu yidhi Jabuuti madaxweyne harumariyey baa haysta. Adigu bariyaad ku ogay Jabuuti.
Jabuuti dee Cali Caarif baa haystay, Cali Caarif baa Cali Caarif.
Dee Cali Caaraf baa haysta. Xitaa wuxuu igu yidhi maalin dhaweyn madaxweynihii Ciraaq haystay waa la deldelay.
Yaa deldelay? Isagaaba madaxweynaha wax deldelay waynu maqli lahayn, maba jirto taasu.
Soomaynaa maqalay yaa ka sarreeya deldelay.
Dabeedna shalay xaggaad fadhiisatay?
Waarnew shalay toorta aniga shalay ubaa murqaan layga tiriya.
Waaya.
Shalay ayuubaa murqaan layga tiriya.
Waaya.
Waa anigii tegey bahal maqaaxiya oo VIP da dadku sheegaa.
Waaya.
Gebigeedaba laba hablood oo iyaguna subagaba haysta.
Haye.
Gebigoodaba subaga.
Haye.
Deemee faal rigoora oo afar sameecadood leh.
Salaam.
Iyo waxaan ku 100 cajalooda bax ku jiro saa loo qabanayo saa loogu saa macal heestaydii baan ka helay la yaabka lahayd ee aan jeclaa.
Ya salaam. Tuma, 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 tuma.
Heestii dahayd waan ku rabay goormaad nafta iyo jidhka sidaa doonto ugu galgalo.
Haya, haya. Waa ila shalay bay umaada heestaydina waad ku aragtay.
Waan 100 cajalo oo heestaa tubaya.
Ee heestii aad maad garanayn. Anonaaska gulucdale farahaygu gaadhin gacmuhuna salaaxe ayaad iigu timi meel adigoo xallinaya dee heestii wanaagsan.
Ayaay wow Aryaaya dee kaagu waa jacayl dhabe maxaad gabadha ugu heesi weyd ama ugu gebi weyd?
Dee aniga jacayl dhabaa bay igu dhaca markaan qaadka cuno, dumarka oo dhan obadi weel jacaylkii boodhari baa laygu wadhaa. Waa markaan qaadka cuno.
Haye haye he ha
Waanu gabiye. Marka kale maaha qaadkaa ma dhadhamiye. Dumarkoo dhan baa waxay wada noqonaya shacnigoo dhan baa dibadda loo soo saaraya, markaasaa saara ma aha wixii baa isku yaacay jacayl baa laygu wadhayaaba.
o haye
Dabeedna waan gabiyey. Maxaan idhi? Nin waliba dee wuxuu jecel yahay buu dee ku masaara wuxuu jecel yahayna.
ha he
Dumarka waxaan idhi inan unbaan ka dhiga. Waxaan idhi sida maalin ciidoo mada laysu soo baxay oo magaalo madaxdii marduuf jaadi soo galay, mijinta aan ka helay ee meesha aan la galay sidaan ugu murqamay ayaan kugu mataalaa.
he Xaarkadaa dadka qaad suuqulka diintaada gare.
Ya
Xaarkadaa qaad suuqulka dadka. Ma caasimad baad soo gelinaysaa iid marduuf jaada maxaan cunaynaa annagu?
mijin ka helaya.
Aad mijin qaadanaysa. Aaruux waa xaliyo.
Dabeetana shalay duba kor baa ka tagtay meeshii.
Waar anigoo xalayto murqaanka cirka sidaa bakoorad ugu haya dhulkana aan cagaa la gaadhi waayaan si hawsha meel raacinayo ayaan ka tegay nigoo meesha.
Wallaahi ya salaam, shalay ku dhacday. Maanta xaggeen qabanaa? Xaggeen war shalay waxbay ku dhacay.
Adigu shalay saad yeeshay. Haye haye
Duhurkii baan soo kacay aan qardhacnahay. Soo dhaciyay waa kii kaleey biibiibey waa kaneey waan hayaayey dumarku hooye. Xaggaasaan eeg, xaggaasaan eeg.
qardhacli ma haysi.
Mid
Hadduu soo dhaco aanu kugu dhicin aduu kugu dhacay.
yaa ila shalay anuu igu dhacay, anuu igu dhacay shalay.
Haye haye
Aan weli inta baalkiina gaari waayaan.
oho ku bakti halka ololeyso. Haye haye
La haddaa cidbii telefoon soo diro sigaarki waa la soo gaaray kowdhe.
haye
Dabeedna tii mijinta ku odhan jirtay oo mijintaydiisii waryaahe hebelow soo cara mijimaan ku galay ku odhan jirtay, ma garanaysaa? Tii baan isku qaaday 5 mijood iyo 10,000 baan ka qaatay, fiidkiina waa siibtay.
ha inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo taa maxaa kuu geeyay? Taasi waa qandhare.
Maxaa noo geeyey? Qaad la'aantaa noo geysay.
Rabadaan horteedii ma garanaysa ayaan miji ka sawiray inta igamama hadhin Xasanow Faaraxow Jaamacow Aadanow Yoonisow Khadar waxaa suuqiiba udaa iyo suryadiiba waar miyuu waalaya wux
Haa waay aan maanta aan maanta bay noogu darantay, xaggeen qabanaa?
maanta inoogu waar maanta anaa reer haye. Waar waxaa laygu yidhi dukaan halkana dukaan Ayaa dhaqanka Soomaalida iibsaday gebigiisaba.
Ya ee Muxuu ku falaya?
Dee ma annaga war hayno dhaqanka Soomaalida iibsaday.
Ma dhaqanka Soomaalida?
Haa.
Oo lacag siisanaya?
Lacag siisanaya qaadka waxaa baan isleeyahay waa barjeenaysaa maanta.
Arxan lawaani walaalo.
Nacantu billahi xaqiiqatan.
Umana dadku waa ka iibiyaa.
Waa muxuu leeyahay?
Ma iibsanaya?
Waa iibsanayaana lagu yidhi.
Dee noo geeba annagu waxa dhaqan.
Yaa.
Annaga dhaqan ba wax ku falaya qaadka ma haye. Ninka ma istaqaan.
Warana aqaan.
Salaamu calaykum. Maxaa sheegtay?
Wasalaamu calaykum.
Hey, don't touch me, please.
Waxay
Muxuu ku yidhi?
Waxay bil. Waar waxa weeye
Iga baydh anaa aqaan.
Waar u kaadi ma taqaanid.
Waay.
Xagaad ku taqaanid?
Annagaa la fadhiisan.
Waar yaade. Inaade abti saaxib. Ah, Wallahi
Ah, muxuu ahaa? Ka baydh. War waxaanu doonaynaa inaad wax iyaga inaga iibsato.
Ah. Ah.
Dhaqan baanu.